Wuxuu halkan aan isugu nimi oo xafladda tan wasaaraddu u qabatay daahfurka waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee sanadkii tegey 2019-kii iyo hiigsiga iyo himilooyinkooda sannadan bilowday ee maanta saddexda casho aynu ka joogno 2020-ka. Wasiir, waa mahadsantihiin runtii. Waxaad halkan ka sheegtay in 21 dugsi oo gobolka Sanaaga waxna dayactir lagu sameeyey, dhismayaal la ballaadhiyey, iskuulla cusubna la dhisay, mustaqbalkana ay idiin qorshaysan tahay in magaalooyin badan oo kale aad wax ka qabantaan gobolka iyo guud ahaan sagaalka gobol ee Puntland oo dhan, laakiin gobolkan Sanaag uu u yeeshay nasiib 21-ka dugsi in wax laga qabto. Wasiirku waa ku mahadsan yahay runtii. Gobolkana waxay u tahay fursad ah in looga faa'iideeyo. Waana u hambalyaynaya, waana bogaadinaya, waana ku faraxsanahay. Magaalada Badhan aniguba anigoo yar oo lay dal barayo ayaan imi, sanad baan iskuulka ka dhigtay, kadibna magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco, oo aan kuna dhashay kuna barbaaray waxna kusoo bartay baan ku laabtay. Waxay ahayd sanadkaasi aqoon kararsi iyo dadbarasho iyo dalbarasho, maadaamaan gobolkan ka soo jeeday, waalidkay ay rabeen inaan dadkaygii iyo degaankii iyo dhulkii iyo bay'addii iyo cimiladii aan soo barto. Runtii muddada aan joogayna runtii wax badan baan ka bartay. Dugsiga hoose dhexe ee magaalada Badhan baan dhigtay, aan dugsigaygii sideedaad aan ka dhigtay. Runtii waan garan karaa ahmiyadda waxbarashadu leedahay. Aniga laftigaygu macallin waan soo noqday oo runtii waan ku shaqeeyey mihnadda, inkastoo tadawurkayga markii dambe ee aan waxbartay aan u beydhay dhanka ganacsiga oo dhaqaalaha aan bartay oo ganacsato soo noqday, haddana aan ku jiro mawjadii siyaasadda, insha Allah billahi kariim. Balse aqoontu waa furaha nolosha. Waxaad halkan ka sheegteen dhowr masalo runtii oo afar masalo ahaa. Mid wasiirku wuu ka jawaabay oo iskuullada dayactirna waa lagu samaynayaa, waana waa xil lagu kordhin kana waa lagu kordhinaya. Masalada labaad ee laga hadlayna waxay ahayd tayaynta macallimiinta, hadday tahay dhinaca jeebka iyo hadday tahay dhinaca aqoon kororsiga. Wasiir, waa maqlaysaa fariintaa culus aad xambaarayso. Waxa aan annaguna kula garab taagannahay dowladda Puntland iyadoo isku duuban golayaasheeda oo dhan in macallimiinta siminaaro la siiyo oo dhanka waxbarashada wixii aqoon kororsi ay u baahan yihiin laga tayeeyo. Ta kale, dhinaca tayeynta xagga mushaharka iyo jeebka si macallimiinta ay u dhiirato, annaguna wasiirka waa kala shaqayn doonaa. Fariintaana waan qaadayaa aniga oo hogaaminaya wafdiga kuna hadlaya afka wafdiga, insha Allah billahi kariim. Wasaaradda waxbarashadana waanu ku garab istaagaynaa, wasiirkana waan wixii uu soo qorsheeyo isagaa qorshaha leh waa kala shaqaynaynaa, Ilaahay idinkii, arrintaas cabashadaas in wax laga qabto. Qodobka saddexaad ee aan anugu ku darayaa waxa weeye jaamacadda Maakhir oo aan caawana fadhinno, habeen saddexaadna aan joognay. Madaxweyne Cabdiweli markuu Sanaag yimina halkan xafladdii daafurka lagu sameeyey, wasiirkuna uu ballan qaaday wax kasta oo loo baahdo oo shirada inay la diyaar yihiin in jaamacadda lagu qabto. Jaamacadda sidaas ardaydiina ay wax ku dhiganayso oo ah xaruntii waxbarashada ee gobolka Sanaag, waxaa laynooga baahan yahay inaan wax la qabanno. Sidii aynuga hadlaynay arrintii waddada ayaan caawa arrinta jaamacadda uga hadlaya, arrintii waddada ka hadli maayo. Jaamacaddu waxay u baahan tahay dhaqaale. Cabashadeedu way soo noqnoqotay, dhaqaale la'aanna ma socon karto. Ardaydii habeenkii dhaweed halkan nagala hadlaysay wasiirka waxay kula dardaarmayeen in fakaltiyo badan lagu soo daro jaamacadda oo ay ardaydu markaa u baahnayn, laakiin waan dareemayaa duruufaha.
Aan saamaxayn in arrintaa tallaabadaa markiiba degdeg loo qaado. Ta ugu weyni waa dhaqaalaha baan filaya, wasiir. Haddii dhaqaalihii la helo, macallimiintana waa la helayaa, agabkii iyo qalabkii loo baahnaa iyo shaybaaradiina waa la helayaa. Si markaad u eegto waa sahlanaan kartaa. Markaa meel yar baan idinka tusaya anigu, waayo takhasuskaygu waa dhaqaalaha, xagga xisaabaadka iyo celceliskoodana runtii aad baan ugu ficnaan jiray markaan ganacsada ahaa. Markaad eegto magaalada Badhan, waxaa lagu qiyaasaa dhismayaasha guryaha 20,000 oo aqal. 20,000 oo aqal oo bishii nus dollar bixiya waa $10,000 bishii. Sanadkii marka lagu dhufto 12 bilood waa 120,000. Maraan howlwadeennada iyo wasiirka hoos weydiiyey maxaa ku filnaan kara sanadkii, waxa ay u baahan kartaaba jaamacaddu sanadkii haddii hesho $100,000, waa ina si fiican bay u dhaqaaqaysaa. Markaad saa u eegto, nus dollar lagu dhufto 120,000, waxa bixinaya dadkaaba bixin karaba deegaanka. Haddii qurba joogtu gobollada Sanaag iyo Highland ay taageeraanna oo bishii ay dollar dollarka ay $5 isku soo dardaraan oo 50,000 bixiyaan, waxay noqon kartaa lacag dheeriya oo jaamacadda hanaankeeda iyo bilicdeeda kale lagu wado. Inteenna iminka halkaa fadhinaa qofaan mobile sidin ma jirto. Qof waliba bishii misuu ku hadlaa markuu top-upka ku shubto telefoonkiisa? Ku hadal baa leedahay Soomaaliga, soo maa? Top-upka imisaa ugu yar? 20, 10, $5 baa ugu yar. 20 senti qof kastoo reer Sanaag iyo Highland haddii Golis intaynu la macaamilno, all seven bay inta badan dadku sitaan reer Sanaag. Soo markaa Sanaag ma badnaa, saddex seven bay u badan yihiin. Haddii laa dadka furahaa sita qof walba 20 senti nooga jara markuu ku hadal ku shubtaba, waxaa soo xaroon karta bishii half million dollar. Waxay kale maamulka jaamacaddu samayn karaan, Golis intay akoon ka furaan, xaysiiskiisa baabuurta iyo guryaha iyo meel walba lagu dhajiyo, in la yidhaahdo iftiimi jaamacadda bixi $1. $1 maxay kugu tahay? Socotadaa bixinaya, qof kastaa bixin kara $1. Runtii siyaabo fudud baynu lacagtaa u raise garin karnaa, laakiin waxaa laynaga rabaa hal abuurkii iyo caqliyaddii arrintaa aan ku keeni lahayn. Qofna 50 senti gurina waxba yeeli mayso, ma bixin karaan 50 cent. Aan taa samayno, wasiir, aan ku dadaalno barnaamijka Iftiimi, muxuu ahaa? Ifiye. Ifiyana waa barnaamij Puntland oo dhana, laakiin haddaad reer Sanaag iyo Highland tihiin, magac kale aad la bixin doonta ula bixi doontaan hal abuurkaa oo jaamacadda aad lacag u raise garayn kartaan. Idinka ayaa isku filnaan karaa. Dowladda Puntland iyo maxaa jaamacadda uga qorshaysan? Dowladda Puntland jaamacadda ay ka shaqaysay heerkaa la soo gaadhsiiyey ee dhaqaalaha intaa lee ku baxay, ma waxay idinla tahay in la dayici doono, meel laga guura ay noqon doonto? Maya, xaasha lilah. Dowladda waxbaa uga qorshaysan, dadaalkeedana wasaaradda waxbarashada waa samayn doontaa. Madaxda sare ee dowladda Puntland, hadday wadada tahay, hadday jaamacadda tahay iyo hadday airportka tahayba, gobolkan Sanaag waa loo soo jeedaa, wax weyn baa laga qaban doonaa, insha Allah billahi karim. Waxaan ku soo xidhayaa halkudheggii waxbarashada inta badan loo isticmaalo. Sideedaba aqoontu ma macallinka buug iyo qalinka kalaaska la soo galabay ku bilaabantaa mise meel kale ka bilaabantaa? Yaa garan karaa? Hooyada ka bilaabantaa. Kelmadday, labada kelmadood ay ka bilaabanta waa garanaysaan, waa baba iyo mama ama hooyo aabe, hooyo aab, halkaas ka bilaabantaa. Innagu markaa waxaan idhahnaa aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqal iyo igalays la'aan, soo ma ahayn? Laakiin anigu waxaan ku laray sanadka: aqoon la'aani waa iftiin la'aan, hooyo la'aanina, haween la'aanina waa higsi la'aan. Aan taa ugu ladhna. Waxaan saas u leeyahay, waxbarashada oo dhan baa hooyada ka soo bilaabantay. Shaqada hadday tabarucaad tahay iyo hadday horumarinta dalka lahayn, baaxad weyn bay ka qaataan. Inaynu dhiirigelinay u baahan yihiin. Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diri Carabna, waa ugu mahadnaqayaa. Haddii uu xayaad Oo isuduwaasha gobolka kuwa ugu firfircoon ku jirto iyo gabadhii kale gobolka Beri joogtay, labadaba isagu keenay guulba.